Inta geesigan uu taagan yahay furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana uu dhiirigelinayo, ha u baqin ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa Senatar Afcadey oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa matalaada dhabta ah ee aan lagu khasaarin, isla markaasina dadka uu matalo ay iminka ku diirsanayaan guusha uu keenayo iyo dhibaatada culus ee uu ka dulqaadayo. Waxa uu tiriyey gabay culus oo miisaan leh, dareenna ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, balse ila daawo in yar oo ka mid a xalqooyinkii uu tiriyey qayb ka tirsan.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeennii. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar laygeeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaye. Go'aankaygu waa tow ahay guluf iyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye. Dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Dabcan waa ka soo bogatay gabayga oo dhammaystiranna waan kuusii dayn doonaa. Waxaa dhanka kale eegi doonaa Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo caawa soo hadlay. Waxa uu tilmaamay in dhibaato culus kooxda Al-Shabaab ay gaartay, amiiro sare laga dilay, Jilibna iminka lagu ugaarsanayo. Waxa uu cambaareeyey weerarada culus ee dowladda Soomaaliya ee ku hayso kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku andacooday in mararka qaar waxyeele ay kasoo gaarto shacabka iyaga ku hoos nool. Halkan ayaa ku daawan doontaan calaacalka iyo sidoo kaleba baryada kooxda Al-Shabaab kasoo yeeraysa oo ku aadan in laga daayo weerarada duqeymaha dhanka cirka ah oo saaxiibada caalamka ay ka taakuleynayaan dowladda Soomaaliya. Soo dhawow daawada saaxiib, halka aad naga daawanayso waa Caasimada Channel. Muuqaalka laagaray sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Cali Dheere, afhayeenka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa caawa soo hadlay. Waxa uu sheegay in weeraro culus oo tirabeela lagu qaaday, kuwaasi oo cer iyo dhul ah, ciidamada dowladda Soomaaliyana markan ay u dhow yihiin in ay ka adkaadaan Al-Shabaab. Waxa uu ku bogaadiyey guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkaas, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in Al-Shabaab ay isxoojiyaan, dagaalkana ay galaan. Waxa uu ku guubaabiyey in ay.